Inama u soo qor. Haa, u soo qor. Hadday isaga la socdaan, anaa soo baxay. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan ku soo dhaweyno abwaanka weyn ee Faarax Murtiile dalkiisii hooyo. Waxaan leenahay ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, gacmaha furan ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Muddo dheer buu saa uu sheegay uu dalka ka maqnaa muddo 25 sano ku siman. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta dhammaanteen, inaan kusoo dhaweyno dalkii hooyo. Waxaan leenahay kusoo welcome, kusoo dhawow dalkaaga.
Inaan halkaa kusoo dhaweyno abwaan Faarax Cawil Faarax Murtiile. Runtii annagu abwaanka in badan baanu soo wada shaqaynay, in badan baanu howlaha iyo arrimaha Somaliland iyo kuwa jaaliyadda London ka wada shaqaynay. Ninkan waa nin very talenta, dadka in yar baa le talentka Ilaahay siiyey ama hibada Ilaahay siiyey. Faarax waa nin artist ah, waa nin filimada qora, waa nin alifa, waa nin matala, waa nin heesa. Intaasoo qof, intaasoo wuxuu leeyahay hibo. Nin intaa isku darsaday waxaan filayaa fankeenna ma jiro. Waan soo dhaweynayna abwaanka. Waxaan leenahay muddo badan ayaa dalkaaga iyo dadkaaga ka maqnayd, ku soo dhawow, gacmo furan waa lagu soo dhaweynaya insha Allah.
Faarax, waxaan leenahay runtii dee hadalka waa la dhameeyey, Khadar iyo Cabdilaahi ba dhameeyey. Waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweyno dalkaagii hooyo muddo in door aad ka maqnayd 25 sannadood. Waxaan leenahay soo dhawow, annagoo ka wakiilay shacabkeena Somaliland, xukuumadda. Maxaa ahayd horta maanta waxaan oran karayaa runtii farxad gaar ayay noo tahay. Sidaad moogtay waddankan xagga dhiirigelinta heesaha waddaniga ah, gabayada aad runtii wax weyn runtii aad usoo qabatay. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay qaranka ayaad runtii usoo shaqaysay, kuna soo dhow dalkaaga hooyo, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay baa iska leh. Maanta ciideydii hooyaan joogaa oo muddo 25 sano ku dhowdhow aan ka maqnaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Saaxiibadii qaaliga ahaa ee London aan wada joognay, ma waddankana madax ka ayaa maanta ila jooga, Khadar Cali Gaas iyo Cabdifataax iyo Cabdilaahi. Aad baan ii salaamay, dad badan baa soo dhaweeyey. Waxay ujeeddadu waxay tahayna, anoo da'yar baan kudaalay, dagaaladii baan ka qaxay, dalkeenna caafeeyeyoo dalxiiskuma aan maqnayn. Anigu waa idiin darsaday, anigu dahab ciidda iyo dalkii hooyaday gacalo meel kale kuma doorsadeen ee anigu waa idiin darsaday. Daayla mahaddiisa weeye, dalkaygii haddaan dhex joogo, dadkaygii haddaan dhex joogo, daa'im baa mahaddaa iska leh.